Somaliland ayaa sheegtay in ay Puntland qorsheynayso dagaal ay ku soo qaado ciidankeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xogo sirdoon oo ay heshay ay ku ogaatay in ciidamada Puntland ee PSF iyo PMPF ay qorsheynayaan in ay soo weeraraan xeryaha militari ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay beesha caalamka ku wargelinayso dagaalka ay Puntland qorsheynayso in ay kusoo qaado Somaliland. Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay rabtaa in ay ku wargeliso beesha caalamka, dowladaha gobolka iyo Qaramada Midoobay in xogo sirdoon oo lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ay muujinayaan in ciidamada Puntland ee PSF iyo PMPF ay qorsheynayaan in ay soo weeraraan ciidamada qaranka. Warbixinta waxaa lagu sheegay in kadib markii Somaliland xogtan ay heshay ay qaaday dhammaan tallaabooyinkii lagama maarmaanka u ahaa, sida in ay difaacdo dhulkeeda iyo shacabkeeda. Waxaa kale oo lagu sheegay in Puntland ay cadaawadda dooratay, laakiin Somaliland ay isdifaaca dooratay. Somaliland waxa ay beesha caalamka ka codsatay in ay cambaareeyaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada, islamarkaana ay taageerto xaqa ay Somaliland u leedahay in ay isdifaacdo, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaa ugu dambeyntii lagu sheegay in Somaliland ay rabto in ay nabad kula noolaato dhammaan jaarkeeda, laakiin aanay ka labalabayn doonin in ay difaacdo dhulkeeda iyo madax bannaanideeda.